Doorashada kursiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sumadiisu ay tahay Hob 203, kaasi oo uu baneeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaano heer federaala. Kursigan doorashadiisa maanta la qabtay waxaa qorshuhu ahaa in ay ku tartamaan musharaxiinta kale ah Cabdilaahi Maxamed Cabdi iyo Xasan Hure Ugaas. Hase ahaatee, markii ay doorashadu bilaabatay in yar kadib waxaa tartanka doorashada ka hadhay musharax Cabdilaahi Maxamed Cabdi. Dabeeto guddiga doorashada qabanayay ee ku-meelgaadhka ah ayaa ergada doorashada oo tiradoodu ahayd 90 ergey waxa ay u sheegeen inay gacanta u taagaan musharaxa kale waa Xasan Hure Ugaase si loogu helo codka kalsoonida, iyadoona 88 ergey ay u codeeyeen. Intaa kadib guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee guddiga doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Xiis Udan ayaa ku dhawaaqay natiijada.
Waxaan rabaa inaan natiijada sheego. 90 qof ayaa soo xaadirtay. Ardaydu waxay ahayd 101, waxaa soo xaadirtay 90, kooramkuna sidaasuu ku buuxay. 90 qof baa codaysay, 88 waxay tidhi haa, raalli baanu ka nahay inuu Xasan nagu matalo baarlamaanka 11aad. Hal qof ayaa ka aamusay, hal qofna wuxuu yidhi codkayga ma siinayo. Sidaa darteed natiijadii hordhac ahayd waxaa ku guulaystay Xasan Hurre Ugaas kursiga Hoob 203.
Ugu dambeyn, musharaxa guulaystay Xasan Hure Ugaas ayaa ergada waxa uga mahad celiyey sida ay codkooda u siiyeen, waxaana uu sheegay in sida uu ugu habboon u matali doono muddada xilhaynta ee uu ku fadhiyo kursiga maanta loo doortay ee Hob 203.
Haddii aad aragtaan anoo hadalkayga uu yaraha kala googo'ayo, waa cabsida aan ka qabo xilka aad ii igmateen, culayska uu leeyahay. Hore waxaan uga soo alkay raggii soo maray iyo xilalkay soo qabteen, waaweynidooda iyo fiidka ay gaadheen. Haddii aan yaraha hashkadeeyo, iga ii cudurdaara, waa miisaanka kursigu leeyahay cabsi iga haysa weeye. Waxaan rabaa inaan Ilaahay u mahadnaqo, xurme iyo sharafna waxaa inaga mudan rasuulkeennii. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahadnaqo mudanihii tartankan maanta ku jiray, Cabdullaahi Maxamed Cabdi, oo muujiyey wanaag iyo ixtiraam iyo sharaf. Waxaan halkan ka sheegayaa mudanuhu inuu leeyahay mustaqbal siyaasadeed.
Bashiir Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.